Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh si rasmiya uga daafuray imtixaanka kalka koowaad ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana markii uu soo dhammaaday furitaankaasi ay mas-uuliyiintu si toosa ula hadleen warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2025-ka, Ilaahay mahadi, guud ahaan gobolka Daadmadheedh waxaa ka furmay imtixaankii kalka koowaad, sida ku cad wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska, oo ahayd in la qaado sana dugsiyeedka kalka koowaad bisha 6deeda oo dhammaan doona 18-ka bisha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inay dhammaantood khayr ku wada furmeen imtixaankana, ardayda dhammaantood ay wada fadhiisatay maanta. Insha Allahu tacaala uu khayr kusoo wada dhammaan doono, maadaama gobolku uu nabadgelye yahay. Ilaahay mahadiisi, nabadgelyaabuu ku furmay. Abaare jira awgeed mooyaane oo saddex iskuul au furmi waaye mooyaane, wixii kale dhammaantood waa wada furmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaya inay ardaydu nabadqab iyo khayr ku galaan insha Allahu tacaala. Markuu ay imtixaanku dhammaadana, muddo kooban intay fasax qaataan ay fasax noqon doonaan, kadibna insha Allahu tacaala bisha January 2deeda ay ku soo noqon doonaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba gobolkaba. Dhammaan khayr buu ku wada furmay. Ilaahay mahadii subxaana, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Bisha 12aad tahay 6, waxaanu soo kormeernay oo aanu soo furnay dugsiga sare ee hoyga ah ee Oodweyne Boarding Secondary School imtixaankii kalka koowaad oo maanta bilaabayay, sidii kaltirsiga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay soo saartay Somaliland, innagoo raacana xeerkii ay soo saartay wasaaradda iyo wareegtadii imtixaanka ku saabsanayd. Maanta waxaanu bilownay imtixaankii kalka koowaad oo maadadii horreysay la qaadayey, oo aanu u kuurgalaynay sida imtixaanku ku bilaabmay iyo habka uu ku socday imtixaanku, dardaarankii ardayda aanu siinanay iyo soo booqashadii sida imtixaanku u socday iyo sida u bilaabmay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.